بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. قال تعالى في محكم تنزيله: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Min qisaari suwar waxaa ka mid ah oo laga yaabo dadku inuu wada xifdisan yahay ama wada akhriyo Suuratu Nasr. Suuradda tan oo sida Ibnu Cabbaas iyo ciddii ku raacsan ay qabaan ah aakhiru maa nazala min kitaab illaah, wixii ugu dambeeyey soo dega ka suura ahaan. Aayaad waa jiraan ka dambeeyey, laakiin suurad wada socota oo Qur-aanka ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waa suuraddii ugu dambeysay. Waa suurad ka waramaysa baa lagu tilmaamaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, sida uu u fasiray Ibnu Cabbaas oo wiil yara xilligii Cumar bin Alkhadaab ayaa Ibnu Cabbaas oo dhowr iyo toban jira ayuu gacanta soo qaban jiray. Dabeetana Badriyiintu meeshay fadhiyaan, Badriyiintu waa saxaabada dee raggii ugu koreeyey, waa reer Beder, nimankii koowaad ee diintaba u hiiliyey. Goobaha ay Badriyiintu fadhiyaan buu keeni jiray. Markaasay ku yidhaahdaan, "Cumarow, dee anaba caruur waa dhalay oo odayada uma keennee, maad wiilkan ka daysid?" baa la yidhi, aad odayada dhex fadhiisinaysid. Cumar markaa wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa garanaysaan meeshuu ka soo jeedo." Dabeetana idaajabuu Cumar akhriyey. Markaasuu yihi, "Maxaa u aragtaan suuradatan?" Waxay yidhahdeen, "Waxaan u aragnaa iyadoo Ilaahay nebigiisu ku leeyahy, markaad guusha iyo nasriga iyo fatxiga hesho ee dadku diinta koox koox u soo galaan, istikfaarso. Saasaanu aragnaa," bay dhaheen. Dhammaantiin saasaanu aragnaa baa la yidhi. Ibnu Cabaas oo adigu maxaad u aragtaa buu ku yidhi. Marka wiilkii yaraa ee halka joogay isna waxaa la weydiiyey, "Suuratu Nasri maxaad u aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u arkaa nacyun inay tahay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka warramayso, oo nebigu mar hadduu shaqadii dhameeyey Ilaahay u soo diray oo dadku afwaajan diinta usoo galeen, in la leeyahay wardiga badso, Ilaahay baad la kulmaysaaye." Wax kale uma arka buu yidhi ilaa maa yaraahu Ibnu Cabaas, intaa u arka mooyaane wax kale uma arka buu leeyahay. Suuraddu cumuuman waxay ka warramaysaa idaa jaaa nasrullah, marka uu idiin yimaado Ilaahay nasrigiisu. Waxay culammadu yidhaahdaan Ilaahay nasrigiisu Ilaahay baa loo nisbeeyey, isagu ku xidhan yihi. Wama nasru ila min cindi illaah in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Nasriga kama yimaado Allaha weyn mooyaane subxaana wa tacaala, Ilaahay baa bixiya. Taa macnaheedu waa maxay? Farsamo iyo xoog xoog iyo military badni iyo kan kuma yimaado. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala Ilaahay bixintiisa. Oo kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiira. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa xataa warmahay ganayeen ama waxay tuureen, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Waxaad tuurayseen idiguma idan tuurin, Ilaahay baa ku hagaajiyey. Bale Qur-aan tiro badan le Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya, maalan fi suurati Ali Cimraan ama fi suurati Anfaal, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa malaa'igtii iyo wixii laydinku hiiliyey yimi.
Wax kale ma ahayn ilaa bushraa lakum walitatma'ina bihi quluubukum, in un laydinku bushaareeyo quluubtiinana lagu xasiliya unbay ahayd. Ee wama nasru ilaa min cindi illaahi baa Ilahay yidhi. Nasrigu Ilaahay buu ka yimaadaa. Bale Yuhuudda qaybo ka mida jabkoodii markii Ilaahay ka warramaya wuxuu ku tilmaamay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr maa danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilahay wuxuu tilmaamayaa idina umaydan malaynaynin inaad saari kartaa nimankan xooggooda, iyana may rumaysnayn in cidi ka xoog badan karto waxaan ku wareegsan qalcadahan iyo hubkan iyo waxaan haystaan, laakiin Ilaahay baa kaga yimi baa Rabbi leeyahy meelaanay filaynin. Meeshaanay filaynin waa maxay? Qadafa fii quluubihim arucba baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda Ilaahay baqageliyey, deetana waa idin jabeen, laakiin xooggaa idinku leediinna kuma idin jabin, iyaguna xoog yari lamay jabin baa Ilaahay tilmaamaya, ee Ilaahay baa jabiyey. Saa daraaddeed baa Ilaahay isu nisbeeyey idaa jaaa nasrullahi baa Ilahay yidhi. Markuu idin yimaado Ilaahay guushiisa ama hiilkiisu iyo walfatx furashadiisu, saasi markay dhacda baa Ilaahay yidhi, oo ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta u soo gelaya koox koox, afwaaj. Waagii hore ee islaamka la cidhiidhiyayey ee laga xoog badnaa, dadku qof qof buu islaamayay. Qof ku qancay oo aqbala dhibta iyo waxaasoo dhan inuu iimaankiisa dhaafsado ayuu islaamayay. Xilligii Maka la joogay, xilligii muslimiintu ay ku jireen xisaarada laga xoog badnaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy marka taasi isbeddesho ee aad aragto dadkoo koox koox diinta u soo gelaya. Markii hore Quraysh iyo nebiga ee Carabi isku eegtay, waxay yidhahdeen warninka iyo tolkiiaan isku dayno, bale iskumay daynaysa, tolkii bay usoo raacayeen oo isagay la dagaalamayeen. Laakiin hadduu ka guulaysta bay lahaayeen oo markaa uu xoog noqdana aan raacno, dee haddii kalena waxba yaan la raacin. Ilaahay markuu Nebi Maxamed u hiiliyey ee fatxigu dhacay, fatxigu waa fatxu Maka, Maka la furtay. Maki markaa caasimatulkufri bay ahayd, magaaladii gaalada ugu weynayd bay markaa ahayd Maki. Marka Ilaahay hiilkiisu idiin yimaado ee Makana la furta baa Ilaahay yidhi, ee aad aragtaan dadkoo diinta u soo gelaya koox koox, qabiil qabiil. Maxaa bilaabmay wakhtigii la odhan jiray caamil wufuud, sanad dadku ay diinta u imanayeen wafdi wafdi, qabiilba isagoo mar wada socda oo odayadooda hogaaminaya ay diinta soo gelayeen. Haddaad sidaa aragta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo dadku ay diinta koox koox u soo galaan, maxaad samayn baa Rabbi leeyahy. Ugu horeyn in hiilku yimaadaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu doono keena. Waxaa ka mudan adduunka in la guulaysto, aakhiro in la guulaysto. Saa awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa haddii aada Ilaahay u jihaatantaan dartii oo waxaa helaysaan baa la yidhi yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaat, dembigiina la dhaafayaa, jannooyin baa helaysaan, masaakin tayiba baa helaysaan. Ilaahay markuu ka soo warramay wixii nimce la helayay ayaa waxaa la yidhi wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Waxaa kaloo helaysaan mid kaloo ay idinku jeceshihiin oo waa maxay? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Caajiladaa jeceshiin in Ilaahay gaalka idinka hiiliyo iyo furasho degdega inaa heshaan na Ilaahay waa idin siinaya. Markaa tan waxaa lagu tilmaamay inay ukhraa tahay, amaa asalku uu qofka mu'minka u dagaalamaya waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, waa inuu janno helo. Taasaa wax walba ka weyn. Adduunka nasrigiisu waa wax aada u kooban. Sidaa awgeed Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Haddaba haddii aad nasrigana heshaan iyo fatxiguna waa adduunkaba idinku yimaado, shaqada laydinka baahan yahay waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Adigoo tasbiixda macnaheedu waxa weeyaan waa tansiih. Tansiih waxa weeyaan Ilaahay baad xumo ka dheeraynaysaa, xamdiguna waa ammaan. Marka subxaana Allahi wa bixamdihi markaad leedahay, waxaad u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka nasahayaa, ka fogeynayaa wixii nuqsaan oo dhan oo kamaal unbuu ku sifoobaa. Xamdiguna waxa weeyaan tuthni calayhi, waad ammaanaysaa Ilaahay. Markaa ammaan oo dhanna wuu leeyahay, ceeb oo dhanna wuu ka nasahan yahay baad leedahay. Markaa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasbiixdaasi badi, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Bini aadamka caadadiisa waxaa ah wakhtiguu baahan yahay ama dhibtu haysu wardiga badiya. Markuu guulaysto muxuu yidhaahdaa? Dee barbaraanaydu qaadaa. Bani aadamku had iyo goor markuu guulaysto, waa maalintii xorriyadda, waa maalintii caynkan, waa maalintaan gaalka iska kicinay, waa maalinta faan baa bilaabma, wuu faanaa, yaftakhir. Ilaahay se nebigiisii wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markaad guulaysato isdhuldhigoo Ilaahay bari, waayo in shakartum laaziidannakum baa meesha taalla. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furanayey wuxuu soo galay baa axaadiista qaarkood tilmaamayaan isagoo garhkiisu uu ku dhow yahay halka bahashii kooraha, halkan dee raxliga uu saaran yahay, isagoo aada u khuduucayo sujuudsan oo kale oo Ilaahay weyneynaya subxaana wa tacaala. Muu soo gelin isagoo sida jananadu markay guulaystaan iyagoo barbaraanayda wado qaylinaya, muu soo gelin. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, guusha anigaa keena baa Rabbi leeyahy, iyo furashadaba anaa bixiya. Haddii aan idin siiyo oo aada heshaan taa, ha kibrina baa Ilaahay tilmaamaya. Maxay sameeya? Tasbiix, taxmiid iyo istikfaar la kaalay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Istikfaarku waxay culammadu yidhaahdaan laba sababoodba waa loola yimaadaa. Dunuub aad gashay waa loola yimaadaa, oo dembi kaa dhacay inaad ka toobad keento oo istikfaar Ilaahay aad ka dalabto waa loola yimaadaa. Waxay kaloo culammadu yidhahdaan istikfaarka waxaa loola yimaadaa gaabiska ku jira cibaadadaada. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaad leedahay, Ilaahay, wixii aada mudnayd maanan yeelin. Qof haddii maalan bini aadamkeenna caadiga ah, nin hadduu abaal weyn kugu leeyo, si fiican kuu galo, adiguna laga yaabo inaad wax badan bahaynin oo maalintaad qada iyo wuxuu samayso, maxaa la yidhaahdaa? Ammaan baa dee lagu kabaa. Intana waxaa la yidhahdaa wixii aada mudnayd iyo abaalkaad nugu lahayd maanan samaynine.